Waxaa si weyn loogu soo dhoweeyey deegaano badan oo hoos yimaada degmooyinka Burco iyo Qoryaale ee gobolka Togdheer wafdi ballaadhan oo waday murashaxiinta isku sidkan ee kala ah Suldaan Jaamac Nuux iyo Cabdilaahi Yuusuf Axmed. Wafdidan oo ka koobnaa cuqaal, waxgarad iyo madax dhaqameed tiro badan ayaa waday murashaxiintani, waxaanay soo mareen si weyn loogu soo dhoweeyey deegaanada Beer, Unuuley, Dhakool, Fadhixun, Qoryaale iyo Gaatama. Waxaana dadka deegaanadaasi si weyn u soo dhoweeyeen una qaabileen wafdidaasi iyo murashaxiinta ay wadaan oo kale ah murashax Cabdilaahi Yuusuf Axmed oo u taagan doorashada golaha wakiilada Somaliland iyo murashax Suldaan Jaamac Nuux oo u taagan doorashada golaha deegaanka degmada Burco, kana sharaxan xisbiga mucaaradka ah ee Wadani.
Labada nin ee ay maanta wadaan waa labada nin ee Abubakar Axmed isla qaatay, Cabdilaahi Yuusuf Axmed oo golaha baarlamaanka iyo xubinta golaha deegaanka Suldaan Jaamac Nuux. Waxaan idiin sheegayaa labadaa nin ina mandateska reerka haystaan, haddaa cuqaalta iyo guddidba tahay ay shaambadoodii sitaan oo Abubakar Axmed ku midaysan yahay. Sidaas baa laysku raacay. Ragga balwadow, waxaanu leenahay Abubakar Axmed waa mida mid soo raac.
Labadaa inaan wadno, Suldaan Jaamac Nuux iyo Cabdilaahi Yuusuf Axmed, waxa weeye reer Abubakar Axmed labadaa way idiin soo xuleen. Dee waxay yeelaysaa haddii Abubakar marka codka la gaaray iyo hawsheedaba xilku wuu idi saaran yahay.
Laba xubnood ayaa Abubakar isla gartay, Suldaan Jaamac Nuux iyo Cabdilaahi Yuusuf Axmed. Labadaa xubnoodna Ilaahay waxaanu weydiinaynaa inuu ku hagaajiyo meesha wanaagsan, uuna kun ay noqdaan kuwii loo baahnaa.
Labada xildhibaan oo ah Suldaan Jaamac Nuux iyo Cabdilaahi Yuusuf Axmed oo aa wada garanaysaan ayaannu idiin wadnaa. Reerku ka siman yahay aanu fariintaana idiin sii taakiidinaa baanu halkan u maraynay.
Cidda aannu wadno ee aad ka warraysaan waa labada musharax ee Abubakar Axmed isku raacay ee Cabdilaahi Yuusuf Axmed iyo Suldaan Jaamac Nuux. Ballanteennu halkaa Abubakar Axmed ku ballamay ayay inoo ahaanaysaa.
Reer Abubakar Axmed waxa uu isku raacay labadayna, Cabdilaahi Yuusuf Axmed iyo Suldaan Jaamac Nuux. Labadaasaynu ku mintidaynaa, sidaasaynu isku ognahay.
Wafteeda noo timi, annagoo beryahan ba idin jirinayna oo aanu tawaafilayna inaad noo timaadaan haddii Ilaahay noo keen keena, alxamdu lilaah.
Waa niman wax qabta, waa niman iyagoo xilkay maanta u soconayaan aan horeba u hindisin ayay wax badan dalka u qabteen oo dadka u qabteen. Maantana hadday ku soo baxaan, waxaan rajaynayaa mid ka badan iyo mid ka wacan oo lagu nasto inay qaban doonaan, insha Allah.
Annagu haddii aanu nahay degmada Qoryaale, farta waannu idin siinaynaa si aada aada ah laydinku diyaar yahay.
Sidaa golaha u soo buuxiseen, codkiinnana ku mideeya oo xildhibaannada hiil iyo hoob isla garab taaga.
Annaguna waxaan idiin sheegaynaa, horta dee mar haddii codkarkayagii marayo, cuqaashayadina marayaan, waxgaradkayagina marayo, annagu dee halkay marayaan u baanu maraynaa sideedaba.
Waxaannu ku soo dhowaynaynaa caleemo qoyan, gacmo furan, weji furan. Dee ciddii reerku isku raacdeen buu ragguna iyo ummadduba isku raacday. Kii meel kale u baydhaa isagaa dee yaqaana.
Waa dareengelin maanta, hawshii weyneed way hadhsan tahay. Labadaa nin ee Cabdilaahi Yuusuf Axmed iyo Suldaan Jaamac Nuux waa laba nin oo xul ah. Qaranka reer Abubakar Axmed saddexdiisa oday ayaa isla gartay.
Waxqabashadooda waa la sheegay, waa in la eegaa xaqooda iyo xuquuqdooda la mariyaa.
Labadeennaa xildhibaanee la isku raacay fartuyay naga ambanin.
Wix cod iyo wax allaale waxaanu ka agraynaana aanay jirin, diyaarna waanuuna, heegana waanu lana.
Reerkan diinka markii maskaxdooda iyo muruqoodaba ay tuujiyeen, ee in badan laga baaraan degayey, ee in badan la eegay raggii la sharaxnaa iyo haddii alaba kuu roon yahay iyo waxa ku gadaaman, labadaa musharax ayaa reerku u gartay in ay u matalaan golaha wakiilada iyo golaha deegaanka ee gobolka Togdheer ama degmada Burco.
Markii si kasta codkii loo qiyaasay labadaa xubnood ee Cabdilaahi Yuusuf Axmed oo aynuu soo xulay golaha wakiilada iyo Suldaan Jaamac Nuux oo aynuu soo xulay golaha degaanka, dee waa inaad runtii maanta ragga maanta sharaxan ee ceelka taagan aad taageertaan, bacadka isku taagtaan. Waa inaynu guntiga dhiisha iskaga jirnaa. Waxaynu mar walba deegaankan ku faannaa inaynu nahay xildhibaanada ugu codka badan leh gobolka. Waa in dee aan rikoodhkaa laynaga qaadin oo aynu sidii ugu codka badnaanno.
Ugu dambayntiina murashax Cabdilaahi Yuusuf Axmed oo u taagan doorashada golaha wakiilada Somaliland iyo murashax Suldaan Jaamac Nuux oo u taagan doorashada golaha deegaanka degmada Burco ayaa si weyn ugu mahadnaqay dadkii soo dhoweeyey, islamarkaana u ballanqaaday inay barbar istaagi doonaan marka ay ugu hiiliyaan codkooda.
Dad badan iskuma cusbinoo maanta madashan fadhiya. Ragga deegaanka 10kii sane u dambeeyeyba u shaqaynayey ama mar walba iman jiray baan ka mid ahay, deegaanka iyo tuulooyinka kale hoos yimaadaba. Maalintaa waxaan idinka rajaynaynaa inaa qof waliba uu codkiisa ilaashado oo halkii munaasibkaayd ku hubsado. Waxaannu idiin ballan qaadaynaa deegaanadeenna wax badan baa ka qabyaa. Waxaannu raadin doonnaa, habeen iyo maalin ku hadli doonnaa wixii deegaanadeenna qabyo ka jirtay, inaannu ku dadaallo wixii baahiye jiray qabyaa, inaannu miis walba u garaacnay idamka Ilaahay haddii Ilaahay ka dhigo.
Haweenka iyo dhallinyarada reer Qoryaale iyo odayaasha sida qiimaha leh, xamaasadda leh noo soo dhoweeyey, inaa maalinta codkana saa noo soo dhoweysaan baanu doonaynaa insha Allah. Inaadna doorataan baanu doonaynaa. Waannu ku faraxsanna, waa ku faannaa Qoryaale waxqabadna. Hadda iskuulka horeba annagaa dhisnay, annagoo aan waxba idinkaga doonayn. Waddada annagaa ka shaqaynay insha Allah. Maanta laamiga ee soo gashay magaalada annagaa ka soo shaqaynay insha Allah. Waxaanu rajaynaynaa inaan wax intaa ka badanna idiin qabanno, wax intaa ka badanna idiin qabanno markaadna soo doorataan. Maanta idinkaana dooranaya, hadhowna annaga idinsoo wax idiin qabanayna oo idin dooranayna insha Allah.
Xabiib Cige Xasan, Horn Cable TV, magaalada Burco.